Dikrigayga ka jeestaay dunya maciishatan, nolol oo danka ciriiri ah, dhinac waliba albaabba xiran, meel loo socdo ma lahan. Dhaqaalo wuu haystaa qofkii, laakiin wuxuu leeyahay waxbaa igu xiran, meelaan u dhaqaaqaan la ah. Akhri Qur'aanka, u noqo Ilaahay kitaabkiisa akhriso. Haddaad u noqoto Ilaahay kitaabkiisa, caafimaad dhamaystiran meeshaad ka helaysaa. Waa isbitaal guuraya kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala, wuu ku anfici, waad ku noolaanaysaa fi dunya waalaakhira. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Nin lagu magacaabo Sheekh Abuzugum oo culamada Sacuudiga ka mid ah ayaa maalinuu fasiraya aayaddan, waana carab. Xaraf waxaa ku jira marka xarfu daad aad uu adag yahay. Xarfu daad luga carabiya lagu magacaababa lugat daad, lugo kale uu ku jira ma jiro. Istitaaluu leeyahay, xaafat lisaani maca aladraas ayuu ka soo baxaa. Dhawaaqis qofkas kuma dhawaaqi karo. Wuxuu yidhi danka dhawaaqeedaaba carabka ciriiri uu ku yahay uu dhah. Fa kayfa idaa casha alinsaan, haddii danka kelimadaas in lagu dhawaaqaba carabkii oo anakoo carab ah uu ciriiri nagu yahay oo dhawaaqeeda qof aan baran usan ku dhawaaqi karin, maxaad u malaysuu dhahay. Marka noloshaada hadday noqoto, noloshaada danka ay noqoto, dhinac weliba kaa xiranto, ilmihii inay baari kuu noqdaan heli weysid, oo ilmihii kuga caasigaroobaan, noloshii kaa xiranto, meelaa u socto garan weyso. Marka aayaddaa markaan akhrinayo waxaan xasuustaa runtii xaalaadka dadka intaana Qur-aanka saarin su-aalaan weydiiya: sheikhu, ciriiri meeshaan qalbiga dhan ba ay xiran yahay, noloshii waa wax kasta waa haystaa ku leeyahay, guri fiican, baabuur fiican, dhaqaalo, laakiin ciriiriyaan dareema, noloshii kuma raaxaysanayo. Dad ku raaxaysanaysaaye noloshan koonkan Ilaahay kitaaba u soo diray, kitaabkaana naxalkiisa ah, xaaladaada iyo wax kastood u baahantahay meeshaas Ilaahay kugu xalina. Marka ummadda waxaan leeyahay mar waliba Qur-aanka akhriya. Qof kasta Qur-aan akhristaay, insha Allahu tacala ciriirigaasi wuu ka bogsoon doonaa. Ciriirigaas isbitaalka ugu qaalisanoo Jarmalka iyo Maraykan iyo meelahaas laguma daweeyo. Waa qof imisa dhaqaala bixisay, isbitaalada tageenoo baaritaan kadib negative, negative, xoolana way dhammaadeen. Dee Ilaahay wax daweyn karo oo Qur-aanka lagu daweynayo, xalkiisa uu gacanta kugu jiro, haddii meel kale ka raadisid waqtigaa kugu dhammaanayo. Marka aayaddan runtii tusaale weyn ay noo tahay, marka in lagu camalfalo loo baahay insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa, walaalaha qaaliga, inuu maaragtay nolol culus ama nolol cariiri ah inuusan maaragtay adduunka dushiisa nagu tusin, aakhirana uusan nagu tusin. Wax badan waxaa maaragtay noo cusleeyey ama dhibaato iyo rafaad anugu jirnaa waa gacmaheenagan waxaan ku keensanay waaye. Hadday tahay waddadii Ilaahay inaan marno oo noogu talagalo oon ka leexanay, iyo hadday tahay balaayo aan haysan oon u yeeranay, intaba annaga gacmeheena ku doonanay. Xal walba iyo wanaag walba oo nolosheenna maanta kaafin kara ama nadiif ka dhigi kara wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay, sida naloo sheegay. Cariiri walba iyo murugo walba iyo wax walbana meesha looga baxaa waa kitaabka Ilaahay. Haddii aanaanba anagu ogeyn, taasoo dhibaato maahan, sow hee sow dhib maahan. Gabar baa iisoo qortay message dheer xagga WhatsAppka oo igu tiri: "Waxaan ku jiraa nolol aada u cariiri ah, runtii aan ku dhib qabo noloshaas." Markaan wax kasii weydiiyey, waxaa ii sheegtay inayna salaada si xiriira maaragtay aysan u wadin, oo marna ay dukato, marna mararka qaarna yacni ay daahiso, marba ay si maaragtay silic ah ay ugu jirto. Gabadhaas haddana waxay diideysaa in nolosheed ay cariiri noqoto. Waxay ku leedahay: "Sababta ay noloshaydu u qurxoonaan la-dahay, dadka asaagayga ay u qurux badan yihiin, ay gurigood iskugu tuusan yahay, sababta guurka iiga burburayo, sababta ilmaha laiigu dayacayo maxay tahay?" Mar walba haddii adigu aad wixii lagaa rabay aada dayacday, ma waxaa sugay in arrimaha isku toosnaadaan? Ma waxaa sugay in gurigaaga kuu qurux badnaado? Ma waxaa sugay inaa adiga laftirkaaga waajibaadkii lagaa rabo dayacay inaad qurux badnaato? Runtii qofka bili-aadanka markaa istiraa tala sii, haddii waxa aad talada ka siinayso ay soo gasho cibaadadii, wixii waajibaadkooda laga rabay, yacni inuu kaa qaadanayo ma aaminsani. Waayo qofka Ilaahay uuntay, Islaam ka dhigay, caafimaad siiyey, lix lixaad u dhammaystiray.
Iyo waajibaadkii shanta waqti lagu lahaa salaada dayacay, haddana raba inay noloshiis u qurux badnaato. Sow kaaga qaata adiga duko oo salaada ilaali oo xariiri, si sahlan ma inuu Ilaahay soo toosiyo maahane. Laakiin waa qof haddana raba inay noloshiisa qurux badnaato. Qof walaalkiisa ama qof walaasheeda oo qurux badan ayay arkaysa, waxay isleedahay, waay adiga nolosha ee mugdi ugu jirtaa? Waa qof soomaya sunnaha, waa qof salaadihii waajibka sunnada raacinaya, waa qof maaragtay tasbiix akhrisanaya, dikri Ilaahay afka ku haaya. Waayo qofka aada u jeeda ee quruxda badan ee noloshiisa isku toosan tahay, maahan lacag in lagu qurxoonaado, maahan dhar qurxoon oo lasoo gato in lagu qurxoonaado, laakiin qofka waxa uu ku qurxoonaadaa arrimihiisana isugu toosaan, Ilaahayna yacan uu uga dhigaa wixiisa wax isku toosan. Waa qof xilli walba Ilaahay ku xiran, Ilaahay hoos cararaya, Ilaahay baryaaya. Laakiin qof adigoo waajibaadkii dhan dayacay, mar dukanaya, mar aan dukanaynin, mar silcinaya xilli walba, haddana waxaa rabtaa noloshaada inay ahaato nolol hay oo isku toosan. Ilaahay wuxuu yidhi, qoom hadday iska bedelaan waxa ay ku jiraan oo ay arrin wanaagsan iyagoo ku jira arrin xun u bedelaan, ilaa iyagu ay bedelaan oo arrinka Ilaahay raalliga ka ah ay soo celiyaan, Ilaahay waxba kama bedelo. Gabadhay, haddii aad doonayso inuu gurigaaga nuuro, inuu gurigaaga quruxsanaado, inaad adiga degto oo qof qurxoon aada noqoto, inaad noqoto qof gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa iskugu toosan yahay, haddii aad rabto inaad noqoto, horta waa inaad Allah subxaana watacaala raaligelisaa. Waa inaadan cid kale raaligelin, waa inaadan waqtigaaga cidna aada u dayicin, waa inaadan salaada salaad ku darin. Haddii salaadihiiba aad dukanaynin oo salaadihii aad dayacayso, waano kaloo laguu sheegay maxay kuu qaban? Dikri akhri lagu yidhaha muxuu kaa tari? Qofaan salaadba dukanayn maxay ka taraysaa in la dhaho dikri aqri, in la dhaho waxebil aqri, in la dhaho waxebil aqri? Runtii aniga gabdho badanaa ila soo wadaaga qisooyin, markay ii sheegaan waxa ay ku jiraan iyo nolosha iyo waxyaabaha dhibka ku ah, waa weydiiyaa. Waxaa idhaa, salaada see ku tahay? Qur-aanka seed ku tahay? Dikri ma leedaha? Ma aqrisataa? Qof istikfaarta ma tahay? Qofku hadduu ku yidhaahdo, waxa ugu daran inuu qofku ku dhaho salaada marna waan dukadaa, marna waan ka tagaa. Haddaad salaada ka tagto, wax kuu toosaya ma jiro, wax kuu fiicnaanaya ma jiro. Laakiin qofku markuu salaadiisa dukado, uusan dikri badan lahayn oo adkaartiisa maaragtay inta yaroo markii salaada laga baxo u akhristo, oo ma arkino wixii Ilaahay kula waajibaad uu kasoo baxo, wixii dheeraadoo sunno oo lagu kaba, qofku waa kula talin kartaa. Laakiin hadduu qofku salaada Ilaahayba ka tago, maxaa u sheegay? Waayo dikriga toosinaya qof salaada Ilaahay ka tegay? Gabdhaas gabadhaas keliya maahan, dad badanaa jiro salaada ku culus tahay oo salaada ku dhib qaba. Ma waxaad diiday inaad ku noolaato nolol danki ah, cariiri inaad ku noolaato miyaad diideysaa? Kiliibka waxaan usoo qaatay wax kale maahan, waa inuu qofku ogaadaa hadduusan salaada Ilaahay dukanaynin, ee Qur-aanka Ilaahay uusan ka raadinaynin farxad, inuusan farxad helaynin, ee nolol danki cariiri inuu ku noolaanayo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Allah subxaana watacaala inuu mar walba naga dhigo kuwo salaadooda waajibaadka kasoo baxa, sunnooyinka raaciya, adkaarta akhrista, farxadda iyo caafimaadkana ka raadiya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam, dikriga akhristaan ka raadsada. Allah naga dhigo. Gabdhihii rashala niisoo gudbinaya waa ogeydeen qisooyinkooda, iyagoon qof cilaajida aysan jirin, in badan iyagoo afkooda isku cilaajiyey, caafimaadka ay ku heleenna noo soo sheegayeen. Runtii wiilaa cod iisoo duubay, wiilkaas codka iisoo duubay inuu shiiq yahay aniga ma ogi. Marka wax uu iisoo duubay, yacni waataan dhahaya gabdhahan arrimaha ay arkeen iyo waxyaabaha ay arkeen, dadki qofkii cilmi u leh maaragtay hanala soo wadaaga waxay yihiin. Codow iisoo duubay, wuxuu yiri gabdhahaas labadaba waa sixran yihiin. Runtii inay sixran yihiin iyo in kale anigu ma ogi. Inuu asaga shiiq yahay oo aqoonta noocaas uu leeyahay aniga aqaanuu yiri, xaaladahaas soo maray, gabdhahaas calaamadahooda waxay u egtahay calaamada sixir ah. Marka alxamdulilah, haddiiba Allah subxaana watacaala ayadoon waa sixir waa in lagu dhihin, adiga oo ku fahansiiyey wadadii loo marayo caafimaadka, oo inaad Qur-aan intaad biyo ku tufato aada cabto, inaad intaad Suuratulbaqara bilowda dhammeeda ku celiso, aada Ilaahayba adiga ku garansiiyey, alxamdulilah. Nabaraad sugaysaana nuxuus mooye naxdin ma laha. Markaad isku aragto waxaas, adiga shaki baa ku gelayaa, waa shakinaysaa, waxaan maxay tahay, waay waas dhehaysaa. Laakiin Wixii waa waxaa riyo ku aragto, waxaad riyal u aragta maahan, laakiin riyaad ku aragtay. Qofkana waxaa la dhahaa markuu Qur-aanka badsado, uu Qur-aanka daawo ka raadiyo, calaamado badan uu arkaa oo caafimaadkiisa fafaalo iyo tusaale u ah. Marka alxamdulilah, waxaan idin leeyahay, ama sixriya ahaan ama ha ahaato wax uunbaa korkaaga ku jira, wixii ha noqdaan, Qur-aanka aan isku daaweyno insha Allah, si nolosha cariiriga aan uga baxno, si aad guur fiican u hesho, si aad irsaaq waasac u hesho, si aad farxad u hesho, si aad u hesho nolol walba oo farxad leh. Kitaabka saaxiib ka dhigo, xilli walbana aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadkaan salaada dukanaynin ee doonaya inay noloshooda maaragtay ay u hagaagto doonaya, waa indhahan oo derbi lagaa saaray. Run ahaantii indhahan derbi haddii lagaa saaro oo indhaha lagaa daboolo, saas lagaa dhigo, maxaa ujeedaa? Waxba uma jeedid. Salaadiyaa ka tagtay, nolol qurxoona raadinaysaa, wejigaa ku raadinaysa wejigee waaye. Waaba salaadu, waaba wadadii dhammaydo, waaba furihii dhammaa ee irdaha dhan qeyrkuu furi lahaa, waa iyada. Waa shaygii meel kasta kuu nuurin lahaa, waa shayga farxad ku heli lahayd, waa shayga qurux iyo nuur iyo dhadhalaal ku dareemi lahayd, waa iyada. Laakiin haddaad ka tagta, subxaan Allah, waa laguu baqaa. Gabadhaas tala tali kale waa la taliyey, intaa wax u sheegi karana waa u sheegay. Kuwa iyada lamidkaana waxaan leeyahay kuwaana qaataan. Haddii aad taaruk salaad tahay, maanta laga bilaabo toobadkeen. Taaruk salaad wax fiican laguma sheegin, jannuu leeyahay lama dhihin, taaruk salaad naaruu leeyahay la dhahay. Annagana waxaa Ilaahay ka toogana waxay tan Ilaahay cibaadada noo toosiyo, jannatu firdowsana oo nagu irsaaqo. Ilaahay naxariistiisa janno lagu tagaa, balse waxaa la rabaa inaad adigu la yimaato asbaabtii ood Ilaahay barido oo salaadii waajibaadkii wixii lagu saaray ilaaliso, intii karaankaagaana aad maad ka taxadarta lagaa rabaa. Laakiin haddaa ka dadaali weyso, maaha inaad tiraahdo nolosha waa iigu nuuri weyso. Nolosha kuu nuuri waa maxay? Nolol bilaa salaada nolol miyaa? Su-aasha adinkaad i weydiina kasoo jawaaba. Nolol bilaa salaada ma nololaa? Qofaad dukanayn oo salaada xiriirinayn oo salaada ku carareynin oo markuu murugo dareemo intuu weysto aan Ilaah hor istaagaynin oon waajibaadka waqtigiisa ku dukanaynin, ya oo macnaha aan salaad lahayn, nolol noocee ayuu haystaa? Waa qof asagoo socdo dhintay oon waxba ahayn qofka salaada Ilaahay ka tegay. Marka idinkuma boorin inaad salaada ka tagtaan, idinkuma gacan siinaya inaad salaada kale laalaadisaan, laakiin idid walbo rabta inay kuu furanto adduun iyo aakhira waa salaada. Waa shayga markii Ilaah hortiisa la tago kow lagu weydiina waa salaada. Haddii salaadaada toosto, wixii kasii dambeeya kasii fudud. Haddii salaadaada cuslaatana, wixii kasii dambeeya kasii culus. Subxaan Allah, Ilaahay nagama dhigo. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada hadle meel boo joogtaan, maalimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Maalmahan fiidiyaasha ma daawataan, fiidiyaasha hala daawada, hala share gareeyo, walaalaha u baahan ah loo gudbiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.